Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ay weheliyaan ku-xigeenka Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ahna isku duwaha gargaarka bini'aadantinimo George Conway iyo madaxda hay'adda USAID ayaa Muqdisho uga qayb galay daahfurka mashruuc ay fulinayso hay'adda USAID. Mashruucan oo ay ku kacayso lacag dhan 29 milyan oo dollar ayaa waxaa ka faa'iideysanaya 80,000 oo qoys oo Soomaaliyeed, waxaana uu mashruucan diiradda saarayaa hagaajinta isku xirnaanta hay'adaha, sare u qaadista habka loo maareeyo musiibooyinka iyo taageeridda dadka nugul ee la daalaa dhacaya cunno yarida, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada ay ka jiraan abaaraha iyo musiibooyinka kale ee dabiiciga ah. Mashruucan wuxuu qayb ka yahay dadaallada ay dowladda ku xoojinayso ka hortagga iyo wax ka qabashada xaaladaha cunno yari ee ka dhasha musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa bini'aadantinimo. Waxaana ugu horreyn mashruucani ka hadlay Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey mashruucan.
Mudanayaal, martida sharafta leh, ku-xigeenka DSRG saaxiibkii George Conway, agaasimaha hay'adda USAID Soomaaliya, hoggaanka xafiiska BHA ee Soomaaliya, wakiilada World Vision and Save the Children iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha qiimaha leh. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan idinku soo biiro maanta munaasabadan furitaanka barnaamijka sugnaanta cuntada iyo adkeysiga. Anigoo ku hadlayo magaca dowladda Soomaaliyeed iyo ka hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed SODMA, waxaan soo jeedinayaa mahadcelin qoto dheer hay'adda USAID iyo dhammaan bahwadaagta taageerta dadaalada Soomaaliya ee dhanka xasiloonida iyo adkeysiga horumarka. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa guul muhiim ah oo ka dhalatay iskaashigeenna, iskaashi keenay natiijooyin la taaban karo oo wax ka qabta caqabadaha ballaaran ee dadkaynu wajahayaan. Malaayiinta oo 144 milyan ee USAID ay bixisay waa caddayn xooggan oo muujinayso sida ay uga go'an tahay in ay si joogto ah loo taageero sugnaanta cuntada iyo adkeysiga dadka Soomaaliyeed ee nugul. Mashruucan waa mid ku habboon waqtiga uu yimid. Soomaaliya weli waxay la daalaa-dhacaysaa masiibooyin cimilada sida abaaraha La Nina ee saameeyay nolosha malaayiin dad ah, sii xumeeyay sugnaanta cunnada, kuna sii kordhaya khataraha ay wajahayaan bulshada nugul oo ay ka mid yihiin dadka barakacyaasha ah. Barnaamijkan waa tallaabo ka hortag ah oo wax lagaga qabanayo caqabadahaas, iyadoo sidoo kale laga hortegayo dhibaatooyinka mustaqbalka. Barnaamijkan ma aha oo kali ah inuu bixiyo gargaar degdeg ah, waxaa kale oo uu ka kooban yahay sida tababarada xirfadaha iyo maalgelinta hal abuurada ganacsiga. Dhammaan ahdaafta mashruucan waxay si buuxda ula jaanqaadaysaa qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya iyo istiraatiijiyadda 5ta sano ee SODMA oo 50% la dhimaya khataraha masiibooyinka marka la gaaro 2028. Adkeysigu waa mid muhiim ah oo looga hortagi karo saameynta masiibooyinka, halka gargaarka degdega ah waxa uu badbaadiyo nolol iyo hanti bulsho marka ay xaaladda taagan tahay. Barnaamijkani wuxuu tusaale u yahay qaabka ka hortagga ee hay'adda SODMA iyo bahwadaagta caalamiga ah oo ku talinayaan oo tallaabo qaadis ka hortag inta aysan dhibaatooyin dhicin si loo yareeyo saameynta masiibooyinka. Waxaan bogaadinayaa bahwadaagta hirgelinaysa mashruucan sida World Vision, Save the Children, dadaalkiina aad ku bixinaysaan Soomaaliya. Iskaashiga lala yeelanayo SODMA iyo Wasaaradda Arrimaha Bini'aadantinimada iyo Maareynta Masiibooyinka ee heer gobol waa lama huraan. Wadajir ayaan u hubin karnaa in mashruucu noqdo mid u wanaagsan uga jawaabaya baahiyada bulshada si wax ku ool ah. Marka la dhammaystirayo qorsheynta iyo istiraatiijiyadda mashruucan, waxaan dhiirigelinayaa dhammaan daneeyayaasha inay tixgeliyaan baahiyada bulshada nugul sida haweenka, carruurta iyo dadka barakacyaasha ah, kuwaasoo inta badan si daran u saameeyaan musiibooyinka. Dowladda Soomaaliya oo hogaaminaysa SODMA waxay si weyn uga go'an tahay in ay taageerto oo kormeerto dadaaladan.
Doorkeenna waa mid dhaafsan kaliya isku dubarididda. Waxaan ka shaqaynaynaa u diyaargarow musiibooyinka, horumarinta sugnaanta cuntada iyo kor u qaadista adkeysiga bulshadeenna dhammaan heerarka kala duwan. SODMA ayaa hore u qaadaysa awooddeeda hoggaamineed laga bilaabo ka jawaabista xaaladaha bini'aadantinimada ee degmooyinka la xoreeyay ilaa iyo dhisidda nidaamyada digniinaha hore ee khataraha masiibooyinka iyo ballaarinta mashruucyada adkeysiga. Dadaalladan ayaa bixinaya aas-aas adag oo laga gaari karo guusha barnaamijka RFSA. Daahfurka mashruucan wuxuu astaan u yahay cutub cusub oo Soomaaliya ah. Waa cutub ay diiradda saaran tahay adkeysiga iyo isku tashi, iyadoo bulshada loo suurtagelinayo in loo dhiso kaabayaasha si ay si sharaf leh u wajahaan caqabadaha. Maadaama aan la tacaalayno caqabado soo noqnoqda sida abaaraha, fatahaadaha iyo sugnaan la'aanta cuntada, muhiimadda iskaashigaynu waa mid aad u weyn. Wadajir, annaga oo ah USAID, bahwadaagta hirgelinayso iyo ka qaybgalayaasha kale ee bulshada maxalliga ah, waxaan gaari karnaa isbeddel waara oo abuura mustaqbal cidna aan laga tegin. Ugu dambeyn, waxaan soo jeedinayaa mahadnaq dheer USAID, World Vision, Save the Children iyo dhammaan daneeyayaasha kale taageeradiina ku aadan mustaqbalka Soomaaliya. Hawshani waxay u taagan tahay rajada, adkeysiga iyo go'aanka wadajirka ah oo aan hore u wada qaadnay. Mahadsanediin taageeradiina joogtada ah. Waxaan rajaynayaa in aan aragno saameyn isbeddel leh ee barnaamijkan sanadaha soo socda. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Cabdinaasir Abduqaadir Saalax, Shabelle TV, Muqdisho.